Cilmigan aynu ka qaadanayno ee intan oo qamiisa aan qabno, anuu laba go' baan kusoo xereeyey. Kolkaa labada go' midna xagga hore aad ku qaadda, midna xaggan, caloosha sooma bannaano, oon weliba aan garan lahayn baan kusoo xereeyey. Idinna bal waxaad qabtaana dharatay. Kitaabka alifyahana caariya baan ku akhristay. Toddobada caqiidadana gacantaydaan ku qoray. Wax ku qoray miyaad leedihin? Toddobadaba hadda kitaab xaggee laga heli? Waan qoray. Kutubta waa la qoran jiray. Marka sida qur-aankaba culimadeena looxa loox maxaa inoo baahiyey, marka buug baa looxii somaydan laga kaaftoomay. Marka cilmigu waxaan idiin sheegi qaybtan iminka Jigjiga xaggan hoose masaajidku sanun buu ahaa, dee sanun baan u quruxsanayn, wuu dhisnaa. Qaybtaa dhinacaas oo dhan xertu inta badan dhinacay ka qarafaysan jirtay, maad garanaysaa idinku Jigjiga maad soo gaadhay? Xaggan ma ahayn, dhinacana iyo khireerahan oo dee ragga hadhuudhka qodan jiraya yaa laga qarafaysan jiray, kutubta ku aqrisan jiray. Haddana waa laga soo xeran jiray, halkanun baa la iman jiray. Ay dhibbaha dhibbaha waa run. Marka waxaad ogaataan wayo caafimaadba qarafadu waxun hamoodina shaahi iyo shuuradii iyo geleydii iyo kibistii iyo caanihii baa laysugu kaa dari. Fitamiin ka xoog badan maad garanaysaan? Hal weel, hadda hal weel intaba waa laisugu kaa dari. De mobile baad wadataa, ma maraad horsan kildhi baan wataa, kildhi baad kugu shubay, saxan baad wadataa, saxan maba jirin, bacna ma jirin. Bacdan iminka tan baaba lagu shuban lahaa, iminka lagu qaadan lahaa. Cilmiga marka dhibka yaa loo sooma. Saa daraaddeed buu muxuu ahaa Ibnu Kathiir muxuu yidhi: laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljism. Jidh iska raaxaysan cilmiga laguma yani laguma qabsan karo. Mustadaac kuguma adeecayaba cilmigu inuu kugu adeeco oo yani cilmigu uu raaxatuljismiya ka yaabe, tacab buu u baahan yahay. Alcilmu bitacallum. Saa daraaddeed buu Bukhaari muxuu leeyahay: alcilmu qabla alcamal. Cilmigu sidiisaba bitacallum weeye. Anugu yar baan idin inta dalabada Allah idin barakeeyo, sheekha Allah barakeeyo, culimada kasoo qayb gasha Allah barakeeyo. Cilmigu siduu sheekhu sheegay asnaa saa'ir alacmaal, alcilmu asnaa saa'ir alacmaal, wahuwa daliilu lkhayri walifdaal.